Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan iskuulka ay keenay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo isbeddeldoonka ah, kuwa codkoodii isiiyey iyo kuwa aan codkoodii isiinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan caddaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawinno. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. Inta taas laga gaarayo waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan rabaa oon iloobay, raalliga ahaada, inaan u mahad celiyo murashaxiintii oo dhan oo sanad muddo laga joogo soo shaqaynayey. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo madaxweynahaygii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaheena qaranka oo si nabada oo wanaagsan oo smooth ah ku wareejiyey xilka. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.